Waxaan ku bari doonaa sideed ugu bedeli kartaa any website oo AI-ga kuu sameeyo WordPress dhammaystiran, wax ka bedeli karto. Haddii client aa u sameynaysana, client uu wax ka bedelan karo. Hadda adiga samaysanaysana, aad wax ka bedelan karto. Waxaan ku tusi doonaa sidee website-kan laftirkiisa ugu bedeli karnaa WordPress step by step. Shaqadii ayaan dabcan ku dhex qaban doonaa muuqaalkan gudihiisa. Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugu tusiyo sideen marka aan website ku sameeyo AI-ga dabcan oo ii sameeyo UI UX-ka ugu bedelaa WordPress. Step by step ayaan kula wadaagi doonaa. Tusaale ahaan, hadda website-kan dabcan waxaa ii sameeyey, saa ujeedaan ba, design-ka ayuu ii sameeyey. Design-kan oo ii sameeyey, marka haddii aan rabo inaan u bedelo WordPress, sideen ugu bedeli karaa? Dadka qaar dabcan waxay jecel yihiin wax kasta inay AI u diraan oo iska wahsadaan, waxba ayna qabanin. Qaar marka waxay ku leeyihiin, sidee one click ugu bedeli karnaa WordPress? Way jiraan platforms kaa caawinaya in aad linkiga Lovable qaado, kadibna WordPress ay kaaga dhigaan. Laakiin WordPress-ka kaaga dhigayaan maaha mid adiga awood u yeelan karto, waxaa rabta ka bedeli karto. Tusaale ahaan, waa Elementor jajaban oo kale oo adiga waxba maamuli karin, containerska inaysan qurxanayn, inaad adiga maamuli karin oo wax fiican aan ahayn adiga kaaga dhigayaan. Laakiin sida ugu fiican waxaa weeyaan inaad u isticmaasho inuu kuu sameeyo UI UX-ka, kadibna aad adiga u bedesho WordPress. Marka intii aad dabcan aad ku fikiri lahayd inaad one click ku samayso mar kastaba, waxaa fiican inaad barato WordPress-ka. WordPress-ka inaad barato waqti badan kaama qaadanayo. Markaa barato kadib, kan waxaa u isticmaali doontaa inaad design-ka ku samaysato. Haddii aad rabto client inaad u dirto, client inaad dhihi karto website-ka kuu sameynaya qaabkan u ekaan doonaa, fiiri inaad dhihi karto. Sidoo kale, haddii aad adiga rabto inaad samaystana, inaad aragto website-ka aad samayn doonto qaabka u ekaan doono, kadib aad WordPress u bedesho. Haddii WordPress-ka aad aqoonin, dee dhammaadka muuqaalka hadaa nala joogto waxaan kula wadaagi doonaa meel aad si fiican oo sahlan uga baran karto waqti yar gudaheeda. Marka ilaa dhammaadka nala gaar. Si marka qaybtan aan ugu bedelo WordPress, marka koowaad waxaa imaanaya WordPress. Waxaan imaanaya halkan WordPress. Halkan waxaa jira domain temporary isticmaalaya. Waxaa leeyahay add new. Kadib waxaa leeyahay halkan waxaan u bixinaa home oo kale u bixinaa. Kadib waxaa leeyahay publish and then publish. Intaa kadibna waxaa leeyahay edit with Elementor. So marka ii soo furmo, marka waxaan leeyahay, waxaan imaanaya qaybta kore settingska. Kadib hoostaan imaanaya, waxaan leeyahay page layout, and then waxaan ka dhigayaa Elementor full width. Intaa kadib waxaan leeyahay publish. Mar kastoo wax ku qabato inaad publish dhahto iska fiican tahay. Halkaan imaanaya, waxaan leeyahay add container, flexbox. Kadib waxaan doonaa containerka weyn kan. Marka waxaan leeyahay korkaan imo, advancedka imo. Kadibna waxaan leeyahay padding oo kale waxaan u sameynaa 300. Waa badiyey. Waxaan leeyahay tickta ka fur. Kadib waxaan leeyahay kan 200 kor ka soo siko, hoosna 200 ka siko. Kadib halkaan marka containerka soo gelinaa. Waxaa leeyahay add container, flexbox. Kadib waxaa leeyahay container. So halkan haddaa imaano, saa ujeedaan, wuxuu ka kooban yahay container weyn, container weyn oo ka kooban yahay. Halkan waxaa ku jira qoraalkan yarka oo boxiga yarka leh, headingkan iyo afartan qayb oo ka kooban yahay. Waxaan kusoo laabanaa halkan. Kadib waxaan containerka hadda waa sameeyey. Waxaan sameynaya inaan halkan imaado, kadibna aan soo qaado heading. Dabcan kan iga xir. Marka koowaad waxaan soo qaadanaya headingkan, halkan drag igu dheh. Kadib mar kale waxaan imaanayaa pluska, hadda waxaan soo qaadanaya heading kale, hoostiisa drag igu dheh. Midkan kore marka waxaan sameynaya inaan halkan imaado, iisoo koobiyey qaybtan ay qorantahay process. Kadib waxaan imaanayaa halkan, paste igu dheh. So saa ujeedaanba, halkan markaa joogno, kan wuxuu leeyahay dabcan box yar oo ku jiraa oo rounded ah. Sidee uga dhigi karnaa? Horta marka koowaad qoraalkan iisoo koobiyey, qoraalkan iisoo koobiyey. Asina waxaa igu furtaa kan igu dul fur. Waxaa imaanaya pluska. Kadib waxaan leeyahay container soo drag garee, containerka hoostaan ii dhig. So intaa marka ii diyaarsan yihiin kadib, kanaa marka hore habeynaa, kanaa habeynaa. Waxaa leeyahay halkaas qalinka ku dhufo. Kadib waxaan imaanayaa advanced. Kadib waxaan imaanayaa halkan defaultiga. Kadibna waxaan leeyahay custom, ama waxaan ku daynayaa defaultigiisa, laakiin waxaan ka dhigayaa center. Waxaa ujeedaa wuxuu noqonayaa saan. Markuu centerka noqdo kadib waxaan leeyahay startiga gee.
Hadda marka waxaan u yeelayaa padding, kadibna circle-ka gelinaa. Waxaan imaanayaa halkan, waxaan ka furayaa paddingkana. Waxaa sameynaa inaan dhaho 15 haddaa ka dhigo zaid waaye, 5 haddaa ka dhigo okay weeyaan. Waxaa imaanaa horta marka styleka, kadib waxaa imaanaa typography, and then waxaan leeyahay wax yar qoraalka saas ka dhig. Fartaan ka bedelaa, waxaan dooranaa Inter, kadib enter dheh. Okay, hadda marka waxaan u sameynaa rounding. Si aan ugu sameeyo waxaa imaanaa advanced, kadib waxaa imaanaa background. Background yar u yeelaa. Backgroundkiisa sidee waaye? Dabcan halkan kusoo laabo. Waxaan imaanayaa halkaas qalinkaas Colorzilla. Colorzilla wuxuu ka caawin doonaa, tusaale ahaan waxaa imaataa halkan, kadib waxaa ku qortaa Colorzilla. Colorzilla extensionkan wuxuu kaa caawinaa in colorada aad kusoo qaadan karto one click. Dabcan markaa ku shubato kadib waxaa dhihi doontaa adaa dhihi doontaa. Markaa ku shubato kadib waxaa imaanaysa halkaas, kadib waxaa leedahay pick page color picker. Kadib colorkan weyne madow iyo soo qaad marka koowaad. Kadib waxaan kusoo laabanaa halkan, halkan aan kusoo laabanaa. Waxaa imaanaa calaamadan saddex lixda dhibic, styleka imaw, backgroundka imaw, kadibna halkan paste ku dheh and then publish dheh. Waxaa kuu soo haray qoraalkan yarka ah. Qoraalka click ku sii, styleka imaw, waxaa ka dhigayaa white. Qoraalkan kala dooro, isna dooro, waxaa ka dhigtaa styleka imaw, kadibna waxaa ka dhigtaa horta leftiga gee, kadibna waxaa ka dhigtaa white ka dhig. So hadda saa ujeedaan ba halkan qaybtan gees ku jiraa oo waa sidan ayuu yahay. Okay, intaa kadib waxaan sameynayaa ka inaa u yeelo roundiga. Halkan click ku sii, kadib waxaa imaanayaa advanced, and then waxaan imaanayaa background, and then waxaa imaanayaa background type, and then waxaa imaanayaa colorka. Wax yar waxaa u yeelaa wax yar madowgaas, saas camal aan ka dhigaa. Kadib waxaa imaanaya border, kadib waxaa leeyahay border radiuska waxaa ka dhigtaa 50. Saa ujeedaan circle-ka wuu yeeshtay. Intaa kadibna waxaa leeyahay border typeka solid ka dhig. Kadib waxaan leeyahay one, and then waxaan yareynaa farta. Waxaa imaanaya styleka, typography, and then wax yar saasaan ka dhigaa. Waxaan kusoo laabanaa advanced, kan tickta ka fur. Topkoo kale waxaan ka dhigaa 2, bottomkana waxaan ka dhigaa 2. And then saas hadda waxaa ku sameynay qaybta koowaad. So qaybtan labaada kuu soo hartay, tan caadiya noo tahay. Halkaan imo haddaa rabto, kadib waxaa dhahdaa kan imo sida uu qoran yahay. Dabcan wuxuu ka bilaabanayaa from idea. So halkaan imo, kadib waxaan u sameynaa, waxaan leeyahay br, kadibna waxaan leeyahay so br kaas wuxuu naga caawinaa marka inuu line ku sameeyo, line break inuu ku sameeyo, line inuu jebiyo. Marka intaas sameeyo kadib waxaa imaanaya style, and then waxaan leeyahay typography, and then xir. Kadib waxaan leeyahay line height saan ka dhig. Saa ujeedaanba qaybtan koowaad hadda sidaasaan ku sameynay. Wax yar waxaa u sameynaya padding oo waxaa imaanaya halkan containerka weyn, kadib waxaa imaanaya advanced, and then waxaan tickta ka furaa midkan. Waxaan leeyahay paddingka waxaa ka dhigaa 100 korka soo siko, hoosna waxaan leeyahay 100 ka siko. And then waxaan leeyahay publish. So hadda saa ujeedaanba kan already labadan same aan ka dhignay. Waxaa noo soo haray qaybtan kale, qaybtan kale noo soo hartay. Qaybtan waxay ka kooban tahay afartan, afartan ay ka kooban tahay qaybtan, afartan ay ka kooban tahay. Marka waxaan sameynaa inaan isticmaalno grid container inaan isticmaalna ka dhigana. Waxaa leeyahay halkan soo fur, kadib waxaan imaanayaa, waxaan soo dooranayaa grid container, halkan aan kusii deynaa. Kadib meeqa xabo waaye? Afar xabo waaye. Waxaan ka dhigaa marka afar, halkan afar ka dhigaa, columnska afar aan ka dhigaa, rowskana waxaan ka dhigaa hal xabo. Then afarta xabo aa rabaa inaan kala geliyo. Midkan koowaad imaanaya, click ku sii, kadib waxaan u yeelaa container, Containerkana marka waxaan soo dhex gelinaa waxa dhammaan qalabka aan rabo dhammaan halkaan aan kusoo dhex daraa. Marka waxaan leeyahay pluska imaw. Kadib marka koowaad waxaa u baahanahay heading. Headingka halkan isoo geli. Kadib waxaan u bixinaa 01. Sida caadiga ah designka wuxuu ku fiican yahay halkan containera waqti gelinay, kuwa kale dhan way sahlan yihiin. Marka copy paste, copy paste baa leedahay. Halkan xabaa marka waqti gelinaynaa. So marka kan sameeyo kadib waxaan imaanaa kana imaanaa, waxaan leeyahay Colorzilla, pick a color. Kadib colorkan isoo koobiyey. Waxaan kusoo laabana halkan. Kadib waxaan leeyahay style, and then waxaan leeyahay text color. Halkan paste igu dheh. Colorkan marka haddaan rabo inaan dib u isticmaalo, ma rabo markasta inaan doonto. Marka waxaan leeyahay plus. Kadib waxaan leeyahay waxay igu save garaysaa main color oo kale, main color, and then create. Hadhow dambe dib aa u isticmaali karaa. Marka uma baahni mar kale inaan raadiyo. Intaa kadib waxaa imaanaya typographiga. Kadibna waxaan leeyahay waxyar yara weyne. Waxaa ka dhigtaa halkan something like this dooro, and then publish dheh. So next waxaa isoo haray, waxaa imaanaya halkan. Kadib waxaan leeyahay halkan waxaa ii raadisaa heading. My heading mu baahni, waxaan u baahanahay image box ama icon box, midkaa rabtidba. Image boxkan soo qaad, hoostiisa keen. Kadib imageka ka delete. Waxaa uga baahanahay titleka iyo descriptionka bisa uga baahanahay. So waxaa imaanaya halkan, kusoo laabo, titlekan soo qaado, copy dheh, halkan imaw, paste ku dheh. Mar kale halkan imaw, waxaa ii soo qaadaa descriptionkan, copy dheh, kadibna halkan paste ku dheh. Intaa kadib waxaan leeyahay colorka ka bedelaa si aa u aragtaan. Waxaan leeyahay style, content. Kadib colorka koowaad waxaan ka dhigayaa white, midka labaadna waxaan ka dhigayaa white, and then waxaan leeyahay publish. Intaa kadib waxaan imaanaysaa box. Kadib content spacing ka xir, saasaan ka dhigaa. Kadib waxaan iskaga dhigaa start ka dhig, and then wuu soo yara qurxinaanaya maano. Waxyar waa arkaysaa, waxbaa ku muuqda inay soo dhow yihiin. Marka saa markay tahay dartaan waxaa ii soo haray dabcan kuwan waxyaabo oo ma jiraan, box ma lahan. Keliya waxaa jiro border kala qaybinayo jiro majeedaa, border yar waxaa jiro kala qaybinayo geesahooda. Marka intaa borderkaas gaarin ka hor, horta marka koowaad aan dhammaystiro kan farta wax yar nadiif waaye. Waxaan kusoo laaban halkan, waxaan imaanayaa content. Kadib waxaan leeyahay midkan koowaad typographigiisa waxaan ka dhigayaa titleka, waxaan ka dhigayaa Playfair display. Fartan waa jeclahay, fartan aan ka dhigaa. Marka publish dheh. Kadib waxaan dooranayaa weightka, waxaan ka dhigayaa bold, and then waxaan imaanaya midka labaad contentigan. Kadib waxaan leeyahay isagana ama waxaan dooranaa outfit. Outfitka laga saxaa, ma fahmin, outfitka laga saxaa. Kadib marka intaas ka dhigo, hadda marka waxaa ii soo haray qeybahan kale. Qeybahan kale si aan u sameeyo, maxaa imaan horta marka koowaad halkan waxaa ujeedaan saddex container waaye. Midna kan waaye ayaga dhan ku jiraan, midna waxaa waaye midka weyn oo ka kooban yihiin columnada. Marka kana anaga maamuloona, kana hadda maamuloona, fahmino. Kan marka hadda halkan imaado, waxay leeyihiin dabcan padding aa jira qeybahan geesaha, padding oo kaleeyahay, qeybahana padding oo kaleeyahay. Saa ujeedaanba, marka mouseka la korgeeyo colorkooda isbedelaa. So qeybahan paddingka saa ugu sameeyo, waxaan imaanayaa halkan. Kadib waxaan leeyahay containerka weyn ka dooro. Kadib waxaa imaataa advanced, and then halkaana waxaan leeyahay paddingka waxaa ka dhigtaa 25, and then kaaliska arag. Intaa kadib waxaan ku sameynayaa inaan, hadduu Ilaahay ku idmaayo, aan kan copy dhaho, copy inaan dhaho, inaan inta imaado, paste dupli aan ku dhaho, maxaa lahaye, paste ku dhaho, inta imaado, paste ku dhaho, inta imaado, paste ku dhaho. Kaaliska arag, waqti badan kaagama baxaya. Hadda hal xabo barato si loo sameeyo, kuwa kale dhan way sahlan yihiin. Marka halka xabo koowaad baa waqti fiican gelinaysaa. Hadda waxaan sameynaa marka afartoodii numberskan ka bedelinaa, titlada ka bedelinaa. Midkan koowaad uu imaw, waxaa leedahay strategy and design. Waxaan leeyahay kan waxaan ka dhigayaa two. Waxaan leeyahay mar kale waxaa imaataa titlekiisa imaw, Strategy and design. Waxaan kaloo imaanaa mar kale farta imaaw, copy dheh, halkan paste igu dheh. Mar kale waxaan imaanaa midkan, build and launch. Kadib waxaan imaanayaa midkan, waxaan leeyahay paste ku dheh. And then waxaan imaanayaa midkan kale, copy dheh, and then waxaan leeyahay paste, paste, paste mise paste, midka saxan? Accent ay ku xiran tahay miya? Okay, midka ugu dambeeya ma waxaa leeyahay isagana four ka dhig. Kadib waxaan imaanayaa halkan, optimize and grow, optimize and grow. Halkan paste ku dheh. Kadib waxaa imaataa kan, soo qabo, copy dheh, halkan iyo kan paste ku dheh. So hadda waa dhamaystira, saa ujeedaan kuwa qaar, laakiin isku cabir maaha. Si isku cabir ay noqdaan, midkan oo kale oo imaanaa ugu weyn. Kadib waxaan leeyahay style, kadib content, typography, kadibna waxaan leeyahay saas ka dhig. Okay, marka kan saan u yahay hadeertaan, marka waxaan leeyahay kan copy dheh bis, asile copy kan halkaan imaa, copy dheh, kan oo imaa, paste style dheh, styleka kan ka copy yaa soo soconaya, u soco asagana iska dhidhig camal. Kadib paste style dheh and then publish dheh. Intaa markaa sameeyo kadib, waxaa ii soo haray hadda inaan u yeelo marka muuska lagu dulgeeyo inay hoverka sameyn karaan qaabkan oo kale. Marka muuska la dulgeeyo inay hoverkaas sameyn karaan, iyo sidoo kale borderka xariiqada dhexda ah inaan u sameyn karo. Si aan ugu sameeyo, horta markooda waxaan imaanayaa, haddaan kan imaado, kan aan imaado, haddaa fiirisaan tusaale ahaan, haddaan kan click ku siiyo, waxaan imaanayaa style, kadib waxaan imaanayaa background, kadib waxaan imaanayaa hover, and then waxaan leeyahay click ku sii, and then madowga waxyaar saas ka dhig. Soo jeedaanba marka la dulgeeyo saasuu noqon doonaa. So waxyar biyo biyo kasii dhig. Yes, hadda waa haynaa, waa haynaa. Kadib waxaan leeyahay kan koobiyey, kan uma ku daaro, walaalkaa ku daaraa leenahay. Markaadina ujeedaa labadaba hadda waxay leeyihiin. Kana waxaa leenahay sharing is caring, ku daaro adigana, kan imo ku daaro. Codkeyga waxyar gadaal oo si kale miya? Okay, sorry, waxyar energy iga dhamaanayo. Ilaa halkan muuqaalka haddaad daawanayso, bismillah, shaax dabka saarnaa la cabooyaa. Haddii ilaa halkan muuqaalka aad daawanayso, dabcan daqiiqadaha oo maraya soo qor, daqiiqadaha oo maraya soo qor. Waxaa mudan tahay abaalmarin in lagu siiyo, laakiin maalin un abaalmarin waa heli doontaa, laakiin soo qor insha Allah. Okay, hadda marka waxaan sameynay saddex afarta qeyb waxaan u sameynay marka la korgeeyo inuu hover sameyn karaan. Okay, next waxaa inoo soo haray kan saa ujeedinaaba. Dabcan designada inaa isku lehaysiinaa rabnaa qayb kastaba. Kan oo kale saa ujeedaanba wax yar wuu dheer yahay, kan wuu weyn yahay. Meeshaas dambena waxaa ka muuqda color yar oo jaalo ah. Xoogaa yar maanta miraayad camal waxaa u malaynaya in wejigayga reflection uu bixinayo mase nuur waa waxaan. Bismillah. Okay, halkaan kusoo laaban. Marka waxaan sameynaynaa inaan marka koowaad imaado containerka weyn ayaga dhan ku jiraan. Saa ujeedaanba waxaa jiro space u dhexeeya jiraan, laakiin kuwan space ma lahan, waa isku dhedhegan yihiin. Ujeedaa isku dhegan yihiin sababtoo ah border ay leeyihiin bis, border kala reebe. Si space kaas u baabi'ina, marka waxaa leenahay halkan gaps, kadib waxaan ka dhigaynaa zero. Ujeedaa gapka zero waa ka dhigaynaa, and then waxaa leenahay publish. Hadda gap dhan ma laha. Kana imaana marka waxaan leeyahay labada dhinac, labada border waxaan ka saara xariiqan. Waxaan imaanayaa styleka, kadib waxaan imaanayaa border, kadib waxaan imaanayaa halkan border, kadib waxaan ka dhigayaa solid, and then waxaan leeyahay borderka aawe? Waxaan leeyahay halkan ka furkan. Kadib right-ka waxaan ka dhigaa two, leftigana waxaan ka dhigaa two. So hadda haddaan fiiriyo kanaan click siiyo, saa ujeedaanba laba dhinac qurux badan oo yeeshtay. Kana kuu soo haray, kana kuu soo haray. Ase hal dhinac bisaan ka dhigaa, dhinacan bisaan ka dhigaa. Waxaan leeyahay style dheh, kadib borderka imaw, and then waxaan ka dhigaa border radius solid. Kadib waxaan leeyahay tick ka fur, Leftiga waxaa ka dhigtaa 2. Leftiga maahan, leftiga 0 ka dhig, right-ka waaye. Right-ka waxaa ka dhigtaa 2, and then waxaan leeyahay publish. So saa ujeedaan hadda almost dhammaantooda way habaysan yihiin, inkastoo borderka ka badbadinay xoogaa yar, borderka waaweyn aan ka dhignay. Hal xabaa ku celinaynaa. Bismillah. Ah, kulula dab maa lagu kariyey. Intaa kadib waxaan leenahay marka kusoo laabo kan borderka imo, halkiisi ku celi. Kan hal ka dhig, kanna hal ka dhig. Kan imo, right-kan ka sii dabcan right-ka waxaan ka dhigayaa 1, and then publish dheh. So hadda waa dhamaystirnay, kaaliska arag. Next waxaa noo soo hara marka meeshaas dambe waxaa jiro wax kasoo muuqanaya. Ma kasoo muujin karnaa? Still waa kasoo muujin karnaa, yes. Wax kasta dabcan perfect sida AI ga noogu sameeyay waxaan ugu bedeli karnaa WordPress dhammaystiran. Horta marka koowaad kan umaaw, kadib waxaan leeyahay typography, kadib yaro weyney, kadib waxaa dhahdaa line height waxoogaa yar saan ka dhig, and then mar kale yaro weyney, letter spacingka waxyar saas ka dhig, and then publish dheh. Kanaa kuu soo haray cabdigan click ku sii, kadib waxaa dhahdaa warniyahow paddingka right-ka waxaa ka sigataa 20. Wow, leftigana waxaa ka sigataa 20. Woo iskeena ka warramaya. Farta haddii waxyar aan yara weyneynin, waxaan leenahay styleka imaw, aan bal waxyar tixgelino, and then publish dheh. Hadda step by step ayaan u sameynaa dabcan dhammaan. Microphoneka markastoo aan ka sikado codkeyga waxaa laga yaabaa inaa maqli weysaan, sorry, xamaasadda ay qaaday. Okay, intaas markaa sameynay kadib waxaa hadda noo soo haray qaybtaas dambe color yaro waxaa ka muuqdo nooc kale ah. Colorkaas laba qaab ugu sameyn karnaa. Midda koowaad waxaan leenahay, waxaan imaan karnaa containerkan weynka, kadib waxaan leenahay style, kadib waxaan leenahay background overlay, kadib waxaan leenahay gradient aan leenahay. Kadib waxaan soo koobiyeynaa, ma soo koobiyeynaa dabcan colorka halkaan aan ku save garaystay. Midkan kanaan ka dhigaa, kanna waxaan ka dhigayaa madow, madow aan ka dhigaa. Kadib waxaan leeyahay waxaan ka dhigaa radial, mida radial. Kadib waxaan leeyahay waxyar iska dhig, and then waxaan locationkiisa ahaado, locationkan halkaasuu joogaa. Kadib qaybtan geeska ma geyn karin miya? Angle-ka ah, where is the angle? Kan angle ma laha, soo jeedaanba center center. Marka waxaan geynaa right center, yes. Kadib waxaan leenahay wax yar yarey. Okay, kadib wax yar halkaana iska dhig, opacity wax yar ka yarey. Kadib waxaan ka dhigaa top right mise top right, yes, top right aan ka dhigi karaa. Waxaan ka dhigi karaa center right. Waxaan top right kaasoo ku fiican, top center aa ka dhigi kartaa. Waxaan ka dhigayaa top right, yes. And then saa ujeedaanba anything waxaan ka dhignay the same, even xitaa colorka gadaal ka muuqanaya waa sameynay. Sidaa marka saaxiibeel waa sidaan u sameeyay step by step. Marka koowaad UI UX waxaa ii sameeyay AI. Kadib baan website-ka haddaan client u sameynaya, haddaan aniga sameysanayo intaba aan u bedelaa website-kii AI gaan kusoo arkay isagoo live ah. Ugu dambeyn waxyar waxaan dib u fiiriyay dabcan oo aan arkay halkan waxaa jiro waxyar madow aan ujeedaa, madow yariis aa jiro qaybtan gees ku leeyahay. Marka halkaan aan kusoo laabanaya saa ugu yeelno, waxaa leenahay containerka imow, kadib waxaa imaataa halkaan imow, waxaan leeyahay backgroundka waxaa ka dhigayaa madow, xaaji madowba ka dhig. Ama waxaa imaan halkan, waxaan sameynaa inaan soo qaado kan, kadib aan dhaho colorkan madowga ah click ku sii, kadib halkan paste igu dheh. Same madow waa, laakiin waxyar ay kala duwan yihiin. Kadib borderka imow, borderka waxaan ka dhigayaa 12. Kadib waxaan u yeelayaa box shadow si wax yar usoo muuqdo. Kadib waxaa leeyahay publish. Intaa kadib waxaa leeyahay copy, kan umow, paste style, kan umow, Paste style, kan nooma paste style. So hadda hadaa publish dhaho, saa ujeedaanba nadiif weeyaan. Dhinac kasta hadda way iska leeyihiin, dhinac kastaba hadda way iska leeyihiin. Farta anagaa lena ku qornay dabcan, sa anaga rabna u qornay, laakiin designkii dhammaan waan ka qaadanay. Kana sidoo kale saa ujeedaan waxyar bold weeyaan. Markaan sii baxaya maxay wax kasta soo muuqanayaan? Anaa soo ceshanaysa miya? Waxaan ka dhigayaa weightka, waxaan ka dhigayaa light and then publish dheh. Saa ujeedaanba dhinac kastaba waa ka wada sinay. Hadda ma ku laabanayay, dhankaaga weeyaan. Haddii ilaa halkan muuqaalkaas soo gaartay, waxay u badan tahay inaad rabto warbixinta halkee ka baran kartaa. Waxaan kuu sameeyey, saaxiibayaal, ama aan kuu diyaariyey My School. My School dabcan waxaan kugu diyaariyey qaabka aad ku noqon karto website sameeye adigoon wax kooda qorin, khibrad hore lahayn, keliya u baahan laptopkaaga iyo internetkaaga iyo koobkaaga shaax. Alxamdulilah. So haddaba waxaa jira koorsooyin halkan ku jira oo aad ku baran karto dhammaan xirfadahaas. Koorska ugu muhiimsan oo aan kuula talinaa waa kan bundlekan. Bundlekan wuxuu ka kooban yahay dabcan ilaa shan course. Update ayaan ku wadaa koorsooyinka qaar weli. Koorsooyinka badankooda update aan ku sameeyey. Dabcan tan oo kale hadirtaan 2026-dii ayaan update ku sameeyey, 2026-dii ayay soo baxday. Isla hadda mar kale waxaan ku wadaa update inaan ka dhigo mar kastaba mid sahlan. So hal mar unbaa lacag baxsan doonta adiga. Qiimo ahaan hadda wuxuu ku leeyahay bundlekan waa $45. Yaa bundlekan shanta course ka kooban. Laakiin maadaama muuqaalka ilaa halkan aad soo gaartay, daqiiqadaha oo maraayo iyo muuqaalkan dabcan wax dhanba screenshot ku xad, kadib WhatsAppka qeybaha hoose ku soo dir. Waxaad ku heli doontaa $19 oo keliya, $19 oo keliya. Cidnaha u sheegin marka yaa lagu arkin. Screenshot ka qaado, WhatsAppka qeybaha hoose saaran click ku sii, halkaas ku soo dir. Kadibna waxaa dhahdaa 19-ka doolar diyaar iga tahee, koorsooyinka la ii fasaxo, waxaa rabaa inay xirfadan aan sida ugu dhaqsaha badan ku bartee. Aad u mahadsantihiin ilaa halkan muuqaalka hadda soo gaartay. Intaan isku arkayna muuqaalka midka xiga, shaaxa dabcan iga yar qaboobi rabee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.